Axmed Kaariye Qoorqoor, madaxweynihii Galmudug oo xabsi guri ku jira Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku soo rogay raggii la socday inay 24 saacadood Baydhabo kaga baxaan. Mukhtaar Roobow oo arrinkaa diiday iyo Aadan Madoobe oo kitaabkiisii ula soo kala baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan. Meeshaan xiiraba allow xiin mari ma maqli jirtay? Xasan Sheekh wuxuu qaadayaa meeshaan xiiraba allow xiin mari. Madaxweynihii Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo xabsi guri ku jira. Hadal caataa waalid. Muqdisho dhanna ugama bixi karo. Warqad intaa dharar leeg ayaa waxaa laga dhigay elaboorka maanta markuu ka soo degay Qoorqoor magaalada Muqdisho, elaboorka Aadan Cadde magaalada markuu galay, warqadu elaboorkay taallay. Waa xabsi guri Galmudug. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay iyadana gacantan ku dhigay. Barnaamijka hadduu kusoo gaara sii sheergaray, haddii salaada ku joogtana usoo tuko, haddii kale nebigu sal allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxay ka mid ahaayeen raggii la socday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen markii ay isqabteen waa ka ku duulay Koonfur Galbeed, waa ka qabsaday Lafta Gareen, bacsaday, lacag qaada yiri, Taliya Shubna xabsi guriga dhigay. Markii uu Koonfur Galbeed gacanta ku dhigay oo qabtayna, Taliye Shub waa kasii daayay, Nairobi waa ka degay Taliya Shubna. Halkaa markay giraantu batorinayso, labadii nin ee la socday, saddexdii nin ee la socday ee Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen, Xasan Sheekh markuu Lafta Gareen arkay inuu laf dhuungasha ku yahay oo uu dagaal mooyaane wax kale oo wax kaga qaadi karaa aanay jirin, oo qolyihii Raxanweyn ee Muqdisho joogay ee wasiirada u badnaa ee xildhibaanada u badnaa intuu u adeegsaday iyo lacagtii qaranka ummadda Soomaaliyeed, sababtoo Koonfur Galbeed waxyaalihii lagu qabtay waxaa ka mid ahayd lacagtii ugu tirada badnayd eege ee waxa weeye maamul goboleed lagu kala furfuro ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku kala furfuray Koonfur Galbeed. Xidiglaha Koonfur Galbeed jooga, askariga xidiglaha ah eegay, 3,000-diisa, 4,000-tiisa buu qaadanayay. Wixii ugu badnaa ee meesha waxa weeye ku baxay waxay ahayd dhaqaalihii iyo dakhligii ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh hore u dhacay tii ayuu waxa weeye Koonfur Galbeed ku kala furfuray, waana tan uu maanta taagan yahay. Inkastoo wixii uu filayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa maanta meesha kaga soo baxay ay kaaf iyo kala dheeri tahay, oo uu taagan yahay waryaa galkeedii igaga celiya, sababtoo ah halkan waxaa fadhiya ninkii Aadan Madoobe ahaa oo habeenkii xalay ahaa ay wada fadhiisteen. Wuxuu yidhi: "Niyow aniga Xasanow may maqlaysaa? Fiilna waxaan deganahay Baydhabo, waxaan deganahay madaxtooyadii Koonfur Galbeed, qolkii Lafta Gareen seexan jiray waxaa degan oo xalay iyo habeen hore iyo caawaba u hoyanaya Aadan Madoobe." Wuxuu yidhi: "Niyow laba mida mid soo gal, anigu horta Baydhabo meel looga bixi maayo." Sababtoo Xasan Sheikh wuxuu yidhi in allaalaya intii ila socotay ee waxa weeye aanu ka wada nimi Muqdisho ee wasiiradayda iyo baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka dhammaanteen waa noqonaynaa, ilaa laba nin baa diiday. Nin waa Aadan Madoobe. Wuxuu yidhi: "Anigu niyo meel looma socdo, qolkii Lafta Gareen deganaana waa deganahay, madaxtooyadiina waa deganahay, laba mida mid adaa u door leh. Haddaad aniga tidhaahdid Muqdisho ku noqo, ceebtaadaa loo dhaadhacaya. Mooshinkiina waa yaallaa oo cag baan ku hayey, 3 sanoo soo dhammaatayna wax walba ansax baan ku hayey, dastuurkii aan kooranka la buuxin aan ansixiyey meeshii buu yaallaa. Haddaad Muqdisho igu celisay Xasanow, ceebtaadaa loo dhacaya." Xasan qosol gariir, isdeji aryaa, isdeji ar Aadan, isdeji ar igaaryahow, isdeji buu yidhi. "Haddaad doonaysa inaa isdejiyo," buu yidhi, "kursiga waa inaad ii ansixisaa. 3 sana waxaan kuu ansixinaya wax walba, Xasanow, oo ummaddii Soomaaliyeed iga dhex saartay oo Mister Ansax lai bixiyey oo magacaygii iyo sharafkaygii baabisay. Haddaadan ii ansixin, Muqdisho haddaan ku noqdo, wallaahi bilaahi tallaahi ceebtaadaa loo tegayaa," buu. Xasan isagoon wuxuu maqli jiray cirna ma roogo, dhulla ma roogo, isagoo cirkana joogin dhulkana joogin ayuu ka soo baxay Aadan Madoobe. Mukhtaar Roobow Abuu Mansuur oo isaguna ciidankiisii wata oo Lafta Gareenna ay heshiiyeen oo Axmed Madoobe dhexdhexaadiyey oo wada socda, iyo labadoodii jifi ay ka soo kala jeegeen, Mukhtaar Roobow iyo Lafta Gareen oo wada socdo, ciidanka ugu tirada badan Ee maanta Koonfur Galbeed jooga waa ciidanka Abumansuur Robow iyo ciidanka Lafta Gareen iyo Taliye Shub, ciidankoodii oo isgarabsanaya oo Mukhtaar Robow watan. Wuxuu yidhi: "Niyo, anigu Muqdishona ku noqon maayo, mana socdo, mana tegayo, wasiirna ma rabo, Koonfur Galbeed baa madaxweyne ku noqonaya, waxba hay taageerin aniga." Labadaa nin marka laga reebo, intii kale hebelkaa eelay, madaxaa ifuran, lugahaa ifuran, wax allaaliya wuxuu xaabo watay, xaabo raxan weyn wuxuu watay oo dhan horta Muqdisho kula noqonaya. Xasan Sheikh marka maadaama uu Lafta Gareen la dagaalamay, Qoorqoor iyo Lafta Gareenna ay marka hore saaxiib wada socda ay ahaayeen, Qoorqoorna waa ka shakiyey. Qoorqoor Xasan Sheikh baa wacay, wuxuu yidhi: "Muqdisho waa inaad timaadaa, waa wada hadlaynaa." Hadda Xasan shaki baa ku jira, ogow. Qoorqoor waa isku kaa taagayaa iyo dan kale uu leeyahay. Qoorqoor buu wuxuu yidhi: "Muqdisho ka soo deg." Ariga igaarkayga haa, Qoorqoor mi haa, Muqdisho imow, aniguna Baydhabaan ka imanaya. Qoorqoor wuxuu yidhi: "Waa yahay madaxweyne." Maanta Muqdisho ka degay Qoorqoor. Muuqaalada dee waa daawateen Qoorqoor oo eelaboorka Aadan Cadde ka degaya. Marka uu waxa weeye diyaaradda uu soo qaatayba, eelaboorka Aadan Cadde warqad baa taal. Warqadda waxaa ku qoran: "Qoorqoor, inta aan imanayo haddaan ahay Xasan Sheekh Maxamuud, Muqdisho kama bixi karo, macnaha ma dhoofi karo." Warqaddaasaa laga dhigay eelaboorka. Haddii afku duulo oo Xasan Sheekh siduu doonayo ay wax u socon waayaan, Qoorqoor sidaasuu xabsi guri ku yahay. Maamulka Galmudugna waxaa madaxweyne siihaye ka noqonaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa madaxweyne ka noqonaya inta doorashada la gaadhayo. Xasan marka muxuu rabaa? Xasan Sheekh wuxuu rabaa Qoorqoor inuu yidhaahdo: "Qoorqooroo, may maqlaysaa? Niyo waa kala shakinay, Lafta Gareen meeshuu maray waad aragtaa aduu, laakiin igaarkaygii baa ta, aynu wada hadalno. Wixii aan markii hore Lafta Gareen usoo bandhigay baan kuusoo bandhigaya." Oo maxay tahay? Qoorqoor inuu hanaftiisa yar qaato, boorsadiisa inuu qaato, meeshana banneeyo. Qoorqoorna wuxuu rabaa inuu Galmudug doorasho ka galo oo sii joogo oo madaxweyne ka noqdo. Qoorqoor haddii uu diido Xasan Sheikh boorsada uu u dhiibaye lacagta ah uu aqbali waayo, Xasan Sheikh waxaa u qorshaysan ninka la yihahdo Qoorqoor inaanu Muqdisho ka bixin, xabsi gurina ku ahaado. War ninkii Xasan Sheikh ahaa, Xasan Sheikh bar reebi maayo. Jaanis baan haystaa, fursad baan haystaa. Wuxuu leeyahay saddexdan horta dee isagoo Cali Guudlaawe, isagu waa indhaha horeba, isagu warba maleba. Cali Guudlaawe saacad allaale iyo saacadduu u yeedho oo yidhaahdo kursigan iska wareeji, xitaa isagoo boorso lacaga la siin maayo, sababta wax allaaliya wuxuu Hirshabelle ka qabtay haba yaraatee ma jirto. Laakiin hadday taasina dhacdo, nimankii Xawaadle oo awalkii horeba iska kacsanaa oo meel halkana fadhiya, madaxweynaha Hirshabelle inay madaxweyne ka noqdaan bay u taagan yihiin. Haddii ay waayaanna, Hiiraan State bay ku dhawaaqayaan. Nimanuu dagaal iyo xabad iyo ismadoobeyn ugu tegi karana maaha. Marka iyada Hirshabelle iyadu waa geedka go-an. Laakiin saaxiibkay waa nimaan aada u jeclaa buu ahaa, Axmed Kaariye Qoorqoor, caawa sidaas horta isagoo xabsi guri ku yihi. Berri ama saa dambe haddii Ilaahay idmo, Xasan Shiikh oo wata madaxa ifran iyo lugaha ifran iyo hebel eelay iyo wixii anaanufka ahaa, xaabadii raxanweynta lagu karkarinayey, isagoo wata ayuu Muqdisho ka soo degayaa. Wixii intaa ka dambeeyana Qoorqoor waa xabsi guri. Haddiise uu boorsada qaato, anigu ma sheegin, hadduu boorsada qaato oo laga saxiixo oo hawsha odayaasha isugu yeero Habar Gidir oo yaa ninkan aryaha marag iyo markhaati ka aada Habar Gidiray, hadhow anugu buuq iyo dagaal iyo qaylo uma baahni, meesha ciidan baa ii jooga. Midda kale, meeshan xeradii 21aad ee qaranka Soomaaliyeed baa ku taalla. Xeradaas waa xerada hadda lagu ururinayo ciidanka Ogaadeenka u badan, Cawliyahan iyo reer Cabdulle ciidan u badan ayaa lagu ururinaya, oo meesha diyaaradaha laga soo dejinaya. Mashruuca Jubbaland, xaaladda Cabdijaran, barnaamijkaas si fiican baan idinka dabageenaya, xog muhiim ah baan idinka haya. Haddii uu iswaalwaalo in lagu dareeraa la rabaa berri wixii dhaca. Marka buu leeyahay Xasan, Habargidiray, bari wixii dhaca eegay. Hadduu ninkaas isku rogo, markhaati iyo mara ka ahaada inuu odayaasha Habargidir isugu yeedho buu rabaa marka laga saxiixayo Qoorqoor uu boorsadiisa qaadaya. Laakiinse warka madaxdiisu waxa weeye meeshii Baydhabo ahayd oo lagu soo kala baxay, Xasan oo halkaa guuldarro fool xun uga muuqato, Mukhtaar Roobow iyo Lafta Gareen oo saaxiibay, iyo Taliye Shub iyo Axmed Madoobe oo isku guruub ah, bal hadda eegay, iyo Aadan Madoobe meel uu fadhiyo. Wuxuu leeyahay, haddaan Muqdisho ku noqdo adaa baxaya kursiga, haddaa isaari weydo Koonfur Galbeed adaa tegaya, Xasanow. Iyo Galmudug oo gacantiisa mar labaad soo gashay Xasan Sheekh Maxamuud. Mar haddii Qoorqoor caawa uu Muqdisho joogo, Qoorqoor waddada keliya ee Xasan Sheekh u haya u bannaan waxay tahay inuu boorsada lacagtaa qaato, meeshana ka baxo. Waxa meesha ugu badan ee maraya dagaalka iyo xabadda marka laga yimaado baleem eega ugu horeeya waa dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed, dadka cashuurtoodii, wixii adduunka laga soo tuugsan jiray, dhulkii uu iibsaday, ummaddii uu boobay. Xataa wax kale iska daayay, dekedda, eelaboorka iyo badda Soomaaliya intaba Turki baa laga iibiyey. Eelaboorka Turki baa haysata, dekedda Turki baa haysata, shati kasta oo maraakiibta kalluumaysiga ah oo caalamka iyo wax kastoo badda maraya Turkiga u saxiixda, mashruuca Turkiga qaatay. Ma idinla tahay maraakiibta ajnabiga ah ee badda Soomaaliya soo gelaya shatiga waxaa u goynaya Erdogan? Wiil uu soo dirsaday baa u jaraya. Eelaboorkana waad aragteen, dekedana waad aragteen. Wax allaaliya wixii halkaa hantida ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo dhan buu Xasan kiish ku sitaa. Qoorqoorna boorsadiisa waa loo diyaariyey, laakiin haddii uu diido Qoorqoor waa ku daayey. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay Galmudug Xasan gacantu ku dhigay. Mana garanayo siyaasi kale oo Habar Gidir wada isku soo taagayeen, anu garan maayo. Oo maanta Ila Cabdishakuurna waa sacabooley, waa waranle, waxba faraca kuma hayo. Baladeegi Qoorqoor haddii lasoo afjaro, Maha Salaad iyo Fiqina meesha u fadhiyaan, waaba u diyaarba. Ciidamadii ugu tirada badnaa ee nisa Ceelbuur meesha la yihahdo mise Gurceel ayaa Mahad Salaad geeyey. Ilaa 400, 500 oo ciidan ah baa Gurceel laga qoraya iyo tiknikadii ugu badnayd buu geeyey. Qoorqoor isagana gacan baa lagu dhigay, waa ku daayey. Barnaamijka barnaamij ku xiga waxaan isku dultaagaynaa weerarka Jubbaland. Janan xaggee jira? Ciidanka 21aad joogaa waayo? Ra-iisul wasaaruhu muxuu ka ogyahay? Khayr iyo barakaan ku rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.